Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada. Walaashin Faatima Cabdulaahi Salaad, Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena iyo Alia Beauty Products. Walaalaha qaaliga, waxaa idinka soo salaamayaa wadanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, sariirtaa ku kor duubayaa he habeen waayo. Marka ma rabi fadhiga intaan fadhiisto dadka inaan kiciyaan, qof kastoo qolkiisuu galay. Waqti horeyna noota, early noo tahay, maadaama aabuu isbitaal hadda nooga jiro oo guriga uu joogo. Markuu guriga joogo busy aan iska ahayn oo iska dawla laabanay hadda, laakiin maadaama aabbo uu isbitaalka nooga jiro, qof kasta wuxuu waaye waxaa dareemeynaa cidla ahaan. Waa i fahanteen umaleeya. Qof kasta qolkiisa iska galay, aniyo hooyo iyo gabadhaba, wiilashana aabbay la maqan yihiin. Noogu soo duceeya aaba macaan inuu Ilaahay noo caafiyo, insha Allah, dhibkaas inuu Ilaahay ka dulqaado. Intii muslim ah noogu soo duceeya. Walaalahay, oo intaas markaan ooga gudbo, waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Safiya Tusma arrinkeeda. Safiya Tusma arrinkeeda waxaan arkayay dad badan, horta Soomaali idil waa kasoo wada hadleen, rag iyo dumar. Waa i fahanteen oo maleeyaa. Waxaa markuu dhacana wixii waay Soomaalida aad iyo aaday u bubooniyaan. Mid waxaa maqlaay dheheyso Safiya waa la sixiray, farantiya loo geliyay, 3 sanaana ninkan uu qabo lacag uu ka cunaaye, iyadoo la beeniyey waa maqlaay oo Kaltuun Cabdulaahi kasoo daba hadashay oo Safiya Tusma inuu ninkan mardhow uu guursaday. Safiyan afkeeda saan ka maqleynay. Marka waa la isku dambaabaa markay waxyaalahan oo kale dhacaan. It's good dadka inay waxyarkoo caga dhigtaan. Viewers wax kasta waa laguma raadini karo. Markaad waxaad rabtid inaad ka hadashid, research badan samee. It's good to give advice dadka, laakiinse inaad sii dhex tiimbatid like dadka iyo noloshooda iyo waxaad waxa ku ogeen ma qurux badno. Waxa annaga waan aragnaa gabadha sawiraanteeda lasoo dhigay, but we don't know wiilka ilaa hadda hadal lagama hayo. Say wax u jiraan, videoyaal hayaa la dhahay. Walaasheena ooynaysa la aragna. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Waxaa leeyahay qof markuu ooynayo haddaa aragtid, qof daqran haddaa aragtid, like iska sugmiya something. Adii ma ogid inuu qof oo calooshiisa banaanka taala daba socdo, ma ogid waayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwii isku dambaaba Ilaahay nagama dhigo. Wiilasha Soomaali, yes, khaladka way sameeyaan, but gabdhaha ma isweydinay? Gabdhaha ayaga innocent miya? Ayaga wax ma sameynin miya? Ayaga ma saqiir miya? Waa maya. Waxa aan hubno wixii waayo gabar video xoog looga duubo ma jirto. Waxa aan hubna wixii waayo gabar camera loo qariyo ma jirto. Waxa aan hubna wixii waayo gabar la force gareeyo ma jirto. Mid kastaba ayadoo miirkeeda qabto. Horta number one, ma ahan under age kid, ma ahan, waa dad waaweyn oo adult ah. Dadkan waa dad anaga naga waaweyn. Waxyaalahan baraha bulshada dumarka hadda dumarka badi ceebahooda lasoo bandhigo. Hooyooyin, anigu hooyaan ahay, adiga hooyaa tahay, laakiinse hooyooyinka ka isku da' ma ahan. Dadka waa kala da' waaweyn yihiin. Ani kuwaa iga yar, kuwana waa iga weyn yihiin, laakiinse waxaan aragna waa hooyooyin waaweyn dadka maanta baraha bulshada lagu bahdilaayo. Waxayna ku tusaysaa in aysan gabdhaheena qoraalka Rabbi way dhacaan, laakiinse inaysan guurka ka fiirsanin. Gabdhaha qurba joogta ah waxay oga catahay inay nin Afrika joogo ay raadsadaan. Mid kastaba waxaa niyadda uga jirtaa mid oo meelaha ku qaad cunayo, ku sigaar cabaaya, soo jajafo keenso. Markay keenaana dhibaatay kala kulmaan, mase ayagii oo waddankii joogayba dhibaato kala kulmaan. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Marka haddii lagu furo dhib ma lahan. Waa la isfuri jiray, waana la isfuri, waana la isfuri doonaa. Take your time. Qofkii iska bara, ha ku degdegin ya, ha ku degdegin. Qofka aad nolosha la qaybsanayso waa qof noocaa ah. Qofka waa qof noocee ah? Qofkan qof ehludiin, qofka ehludiinka wuu xishoodaa. Ma u malaynaya wiil culamo gabar guursatay mase wiil guri wanaagsan lagu soo koriyey inay dhibaato kala kulmayso. Laakiinse markaa nin muqayil ah meelaha mase iskoris jeega xiran aad soo guursatid, Adigio marwo ah, adigoo hooyo ah, adigio sodoh ah, maxaad u malaynaysaa? Adiga waxaas leedahay Snapchat iska geeji, heblo wiil yaray soo guursata, fiiri meeshaan joogno, heesta isla qaadan, waxaasaan fiirinaynaa, soo ma ahan? Laakiinse mustaqbalkaaga ma fiirisay? Ninka aad nolosha la wadaagaysa nin noocee uu yahay ma fiirisay? Berri maxaa kaa soo gaari kara ma fiirisay? Marka gabdhaha reer qurba joog, waxaa ceebta ee haysato waa iniga. Please and please, ka fiirsada ragga aad shukaansanaysiin, ragga aad guursanaysiin. Markii hooyada dhibaatada soo gaarta, no only iyada inay soo gaaraysa, damagekaas ilmahaaduu soo gaaraya, wiilkaaguu soo gaaraya, gabadhaaduu soo gaaraya. Ya layra gabadhaada ninkii ay shukaansan lahayd sodohdiisoo qaaban mase sodohdiisoo la shushuminayo social mediaha ka dhex arko, gabadhaada wiilkaa gabadhuu shukaansanayo sidoo kaleeto. Marka hooyooyinka waxaa la rabaa inaad taxadartiin, ya inaad taxadartiin waayo. Waa i fahanteena u maleeyaa. Midda kaleeto oon rabo inaan dhahaa dadka reer social media, siba reer YouTube, please, waxyaalaha beenta ah, gabadhan wixii ku dhacay iyadaa lasoo fariisto noo sheegtay, laakiinse waxyaalaha ku dardarka ah oo cabsida Ilaahay aad iniga ku hilmaanteen oo viewerskii lacagta aad ku raadinaysiin, Ilaahay oga xishooda, Islaamka isku dirina, ya ha isku dirina. Qofka walaalkaa markuu murugo haysto waa loo nasteexeeya, laakiinse inigaa kasii waalaysiin Safiyo, ya Safiya inigaa kasii waalaysiin. Waa i fahanteena umaleeyaa. Marka tartiibto, waxyaalo badana arkeynaa, waxyaalo badana arkeynaa. Gabdhaha khaladka wax ma ku leeyihin mase ma kulaha? Way ku leeyihiin. Ya wiilasha sidoo kaleeto waa ragga. Wiilashana waxaan leenahay oga xishooda gabdhihiina, marwooyinkiina, walaaladiin ka xishooda oo dar Ilaahay ooga xishooda, oo waxa aad samaynaysiin ogaada inuu Rabbi subxaana wa tacaala idinkula xisaabtami. Ree YouTube waxaan leenahay waxyaalaha aad samaynaysiin Ilaahay uu idinkula xisaabtami. Xishooda oo wax isku fala. Ya waa i fahanteena u maleeyaa. Marka xishooda gabdhaha kaleeto oo gabdha waxaa arkaya ku dhegan gabadha Safiyo. Safiyo waa walaashiin, waa hooyo Soomaaliyeed. Ya hadday qaldantay adiga ha ka daba qaldamin, haddii lagu qaldamay adiga ha ku qaldamin walaasha. Ya ka xishow. Siiba gabdhaha waxaan leeyahay waa inaad isa support garaysiin, waa inaad walaasha maalinta ay ku taagan tahay waa inaad jeceel iyo walaalnimo iyo support iyo gabarnimo iyo hooyanimo inaad tusisid ah lagaa rabaa, no only inaad viewers ku raadsatid. Ya marka walaalaha qaaliga waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo, ha idin karaameeyo, ha idin wanaajiyo. Waxaad ku dadaashiin Soomaalinimada, islaamnimada iyo gabarnimada. Mar kastaba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay isgarab istaaga. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabdhihiina Ilaahay uga xishooda. Reer YouTubena waxaan leeyahay hala xishoodo. Sumcadda walaasha viewers ku raadsanina. Dad waxaan arkaya Safiyo sawiraanteedii xuxumaa ay ka oynaysay soo saaranayo shaashada. Walaasha sawir lagu bahdilay seed intaad usoo qaadaa shaashada usoo saaran aad viewers iyo soo jiidasho aad ugu raadinay ow damiirkii. Ya kaas waxa soo share garay adigaba isku midaad tihiin. Marka aadan idiin salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacnaado.